Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamay, waan idin salaamay bulshaweynta Soomaaliyeed. Waxaan idinla wadaagayaa fiidiyow aan doonayo wiilashiinna iyo gabdhihiinna labadaba inaad u shidaan.
Habeenkii ma seexdo, maalin ma seexdo.
Maxaa wadnahaaga ii galay macnaha?
Abo, walaahi gabar waa dareemi kartaa waxa ku dhici karo gabar walaashaan oo kale ah. Ma ii
Inaan fasaxaartaa sooma?
Abo, ku baryaa, wadnaha i xanuunaayo. Habeenkii ma seexdo, maalin ma seexdo.
Maxaa wadnahaaga ii galay macnaha?
Abo, walaahi gabar waa dareemi kartaa waxa ku dhici karo gabar walaashaan oo kale ah. Ma ii xumeyni, please.
Aniga waan kuu sheegay waxaan raba haddaad ii samaynaynin, I don't care. Waxaaga waan fasaxayaa, waan fasaxayaa, waan fasaxayaa.
Maxaa ku sameeyaa hadda?
Wax alla waxaan jeclaa ay sameynay.
Hadda waa daal walaahi, saan usii socday usii socday. Waa ku baryayaa, markaasa hadda iga ahaato, markaasaa qalbi daacad maqaldan waa Ilaah subxaana watacaala. Walaashaada aniga waa ku aamin, waa isku kaa kalsoonaada. Kalsoonida ay iga faa'iidaysatay waa la socdaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed waan idin salaamay. Ninkan waa ninka hadlaya. Arrin gabadhanina waa gabadha hadlaysa. Dhallinyaradaa horaan anigu ma aqoono, waa carruurtaydoo kaleet, waa magaalada Muqdisho. Hadalkaa gabadha waxaa ku jiray ninkaa gabadhaa uu qiyaameeyey. Friends bay ahaayeen, dad walaalay ahaayeen, weliba waa dad ehelnimo isku dhow. Way aamintay. Cabitaan buu wax ugu dara. Markuu cabitaankii wax ugu darayna, cawradeeda iyo isagoo wax ku samaynaya iyo wax walba ayuu Facebooka soo dhigay. Saddexdii maalmood, labadii maalmood oo lasoo dhaafay Facebook taasaa haysatay. Kollayba YouTube-yadana waad ka aragtay. Waa nacas nin rago oo hooya dhashay oo ka soo baxay dumarka, ka soo baxay dumarka cawradooda, oy hooya 9 bilood siday, naaskii la nuujiyey iyo cawradu ka soo baxay. Horta inuu bannaanka keeno, inuu intuu sawiro gabar walaashiisa darooga siiyo, inuu bannaanka keeno, waa u raganimo xumo. Wax nin ragii sameeyana ma ahan, wax hooye iyo aabbo wanaagsani ilmo ay dhaleen sameeyaanna ma ahan. Ninka gabar intuu fiidhiyow ka duubay ka sinaystay, intuu daroogeeyey ka sinaystay, iyadiioo meyd camala hadba dhinac u rogroganaya oo hadba fiidhiyow ka duubaya, guriguu ku soo koray baa xumaa, waalidkii koriyaa xumaa, diintii diin baan la barin, akhlaaq baan la barin, ee naf iyo hunguri iyo raganimo ka raadiyey, naaskuu nuugay iyo hooyadii dhashay, dumarkii dhalay cawradooda, gabadhii la dhalatay, habaryartiis, ayaydiis, eedadiis, gabadhuu abtiga u yahay, gabadhuu adeerka u yahay. Horta ninka noocaasi waa ninka Ilaahay baa ka shifay. Maanta gabadha ceebta u geystay, gabadha keliya ceeb kuma dhicin, isagaa maanta ka ceeb badan. Dabad ma imaan karo oo fiidiyowgani meel kastuu yaallaa. Dabad meel kastuu ka tago, inuuba wejiga iska qala ma ogi, sawirkiisu ma fakanayo. International buu gala, ma garat? Waa wanted. Soomaaliyana wanted buu ka yahay, qurbahana wanted buu ka yahay. Sawirkiisu meel walba sidaan hadda idiin tusayo u yaallaa. Horta futurekiisii gabadha keliya wuxuma dhimine, futurekiisii isagana intaasuu kusoo dhammaaday. Futurekiisii intaa ayuu kusoo dhammaaday. Gabdhaha dadba rag baa dhalay, rag baana la dhashay. Ninkii gabar dad dhalay bannaanka intuu daroogeeyo bannaanka soo dhiga, waxaa laga fakeraa inaad fakerto adiguna sidaad ku noolaanaysid, adiguna sidaad ku noolaanaysid ayaa la rabaa. Waa xoolo. Ninka isagoo sinaysanaya gabar muslina intuu darooga siiyey bannaanka keenay, Ka sinaysanaya bannaanka keenay waa dameer, waa neef xoolo ah. Muxuu orgiga iyo dameerka iyo saca muxuu kaga duwan yahay? Iyagaa bannaankaa cawradooda soo dhigeen. Aad iyo aad futurekiisa cuna, futurekiisi ayuu cuna. Laakiin wiilka arrin baan idinka sheegaya. Qisadan waxaan idinka doonayaa waalidka Soomaaliyeed inaad gabdhihiinna iyo wiilashiinna markay yaryar yihiin adawaanisa waxyaabaha dhacaya inaad uga sheekaysaan lana daawata si ay uga digtoonaadaan. I hope hooyooyinka qaar waxay ku fakaraan ama waa biis, aniga iguma dhacayso. Hantida ilmaha la siiyo educationka ka wanaagsan. Gabadhaa keliya maaha gabadha la kufsado ama qof ay aaminto qaraabo iyo eel kufsado. Annagoo idil 95% gabar Soomaaliyeed oon ama meel xun laga soo taaban, oon qof lagu aamino eelu ka taaban, ama qof ay aamintay ama aan la kufsanin ma jirto. Waa sababta aan idiin leeyahay carruurtiinna u sheega, waaniya, wiil iyo gabarba ka waaniya inaan la kufsan. Gabdhaha keliya lama kufsado, wiilashana waa la faraxumeeya, waana la kumsadaa. Maxaa la dhihi jiray? Sal maxay ahayd? Gabadh ninkii wiilkii khaniiska iska dhigay oo naagta iska dhigay, ma aan Fu'aad Buluuga kii kale, abtiyaday baa igu kufsaday buu yidhi Hargeysa. Carruurtiinna dadka qaar badan maskax ma qabaan. Marka la waaninayo ama waxanoo kale ay arkayaan, intay daawadaan ayay qalbigooda, hadduu qofkani carruurtaada yahay, hadday waxani gabadhaada tahay, haddiise waxaan samaynaya uu wiilkaaga yahay, maxaa dareemi lahayd? Ma imagine garayn kartaa hooyada gabadha dhashay dhibka ay maanta dareemayso, xanuunka ay maanta dareemayso? Weliba halkaa gabar gabar kale ma dareemi kartaa? Also hooyadii wiilka dhashay caawa meelay ku qariso ayay raadinaysaa. Dabad ma imaan karo, Soomaali kama dhex ganacsan karo. Soomaali meel aanay meel kastuu tago fiidiyowgan iyo codkiisaa hor yaalla, dacwad baana laga gudbinaya. Waayo adduunku gabar in la kufsado iyo gabar in la daroogeeyo midna ma ogola. Intuu gabar daroogeeyay buu kufsado, weliba video ka duub. Waa diin la'aan, waa dhaqan xumo, waa caqli xumo dhalinyaro, waa mental illness, waa waxaan maskax qabin. Wiilkaa yaan idinka sheekaynaya, low self esteem buu haystaa. Waa nin qalbiga ka dilan. Probably asaga naftiisa wax kufsanaya haddaad aragto, ayagana waa lasoo kufsaday. Waxaa dhici karta asaga naftiisa in lasoo kufsaday. 90% dadka markay yaryihiin lama lastigareeyo, la kufsado. Idaacadaha dhegaysta luqadda Ingilishka ku baxa Maraykanka iyo Yurub, luckily iyaguna waxbay kufsadaan. Qofka markuu yaryahay lasoo dili jiray, isna dadku dilaa. Waxaa laga yaabaa isaga in lasoo kufsaday, isaguna gabadhaas oo dad ka xoog badani ay soo kufsadeen, isaguna gabadhaa ayuu ka xoog badan yahay, uu sidaa u kufsaday, intuu daroogeeyey uu kufsaday. Waxaan rabaa marka hooyooyinka Soomaaliyeed, waxaan maanta dhacay gabadhaada iyo wiilkaaga iyo gabadhayda iyo wiilkayga ay ku dhici karaan, in carruurta looga digo, in carruurta laga waaniyo, in carruurta laga educate gareeyo. Waxaani movie ma aha, waa real life. Idinma tusayo videoga, waa la ii soo diray, idinma tusayo, idinma tusayo. Aniga ilmo ilmahaygoo kale ah oo qalad midba midka kale ku qaldamay oo dembi weyn Ilaahay ka galay, iyo gabar gabadhaydoo kale inta la daroogeeyey, la suuxiyey, si la rogrogayo, hadba meel laga video laga duubayo, la kufsanayo, damiirkaygu xitaa maan fiirsan, ima siin karo hooyana.
Qalbigaygu iima ogola, cidnana uma gudbin, cidnana lama share garay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, hooyooyinka Soomaaliyeedow, carruurta arrinkan waa waxa jaamacadaha laysugu dhigo, waa waxa iskuullada laysugu dhigo, waa real story waxa lagu educate gareeyo gabdhaha iyo wiilashaba. Waa in laga educate gareeyo gabadha inaanay qofna aaminin, waa in la baro. Wiilashana waa in la baro gabar walaashoodoo kale ah, hooyadoodoo kale ah, habaryartoodoo kale, ayaydoodoo kale ah, eedadoodoo kale ah, gabadhu abtiga oo kale ah, midda walaalka. Waxaan asaga una jeclayn in lagu sameeyo walaashiisa iyo gabadhiisa inaanu gabar Muslim ku samay. Gabdhaha inta la farxumeeyo ama daroogo la siiyana inaan laysaga harin. Qisadaana magaaladan Edmonton bay ka dhacday oo lagu sameeyey gabar aan garanayo oo ilmo inan yar oon garanayo. Gabdhaha shirqoolo halkaa geey. Ma garad? Fiidiyowga dhegaysta.
Xaaladeeda dhan ha i xumeyn.
Ani baar jilaac igama helaysid. Haddaa cirka u boodid, haddaa dhulka tagtid, baar jilaac bataatanba igama helaysid.
Soo ani walaashaada miihi?
Dhegeyso qof yahay.
Waan ku baryaa, kasta ugu caawo jilactu kaa aaday saan ku baryaa waa daalay.
Dhegeyso. Xaggee joogtaa?
Aniga hadda xaafadiina agtiisa joogaa.
Maxaa ka qabanaysaa xaafadda agteeda?
Gabdha asxaab.
Ii imo, asxaab asxaab ma jirtee, soo deg deg imo gurigeyga, qolkaygu imo, cidda cidla waaye.
Adaa kaa fikiraa.
Muhiimadda inay iri buuq iga daa, ii imow, igu imow gurigeyga, soo kuli. Haddii kale muuqaalka waan fasaxa.
Waa ku baryaa bisas.
Hay, soo dhaqso, 5 minutes bis aan kusugi.
Laakiin hoos leen duwaayaan. Ani.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego gabadhaa dhibka haysta. Waad arkaysi, dhowr sano ayuu fiidiyowga maalin walba farta ugu yeeranay, saaxiibadiis ugu yeeranay, ninkii naag ramaba ugu yeeranay. Waxaan idinka codsanayaa fiidiyowga carruurtiinna inaad waanisa, wiilasha iyo gabdhahaba inaad waanisa, arrin kaloo kale inayna ku dhicin inaad ka waanisa. Waxaan fariin u dirayaa gabadhii inantuu dhib ku gaaray, inanta yarada dhib ku gaaray ayaan fariin u dirayaa. Habo, kaligaa laguma fara xumayn, annagoon daroogaysnayn baa nala soo fara xumeey. 75% gabdhaha, 95% gabdhaha Soomaaliyeed ama meel xun baa laga soo taabto ama waa la kufsaday. Waxaa sidaa yeelaana waa qof sidaadoo kale ay aamineen oo ama qaraabaa ama fareen dhisa ama eela. Habar yar, Kim Kardashian maalintii fiidiyowga laga duubay ninkii boyfriendka u ahaa hadalkay hooyadeed ku tiri ayaan kugu odhanaya: wixii dhacay waxba kama bedeli kartid, laakiin weli waad noosha, weli waad noosha. You can do better. An qofka dadka u wanaagsan ayaad noqon kartaa, waad shaqaysan kartaa, meel baad ka soo bixi kartaa, wax kastaad qabsan kartaa. Waxaan halkaan uga mahad celinayaa habeen dhawey Daahir Calasow fiidiyo u leeyahay baan dhegaysanayay habeen hore. Wiil baa ka hadlay dalka Holland mase Denmark inuu jooga aan u malaynayo, oo inaayihiisa sheegay oo sheegay gabadhaa inuu guursanayo soona dhoofsanayo. Waxaad sheer u malaynaysid oo kuu khayraa jira. Habar yar, bini aadmi baata, qaladkaaga ma tihid, qaladkaaga waad ka weynta. Asxaabtiin soo muslimka ugu awoodda badnayd oo dhan ayaa soo qaldantay. Cumar bin Khadaab ayaa gabadhiisoo nool soo xabaalay, kabacdina wuxuu noqday saxaabigii ugu weynaa ee diinta Islaamka difaacay, isagoo noolna jannada loogu bishaareeyey, raalliyadlaahu canhu. Habar yar, dembi baa lagaa gala, adiga dembiga maadan gelin, dembi baa lagaa gala. Sine iyo wixii dhacayna Waxba waadan ogeyn, waxaadan ogeyna Ilaahay kuma xisaabinayo. Habo, hooyooyinka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed 99%, habo, waanu ku jecelna. Agtayadana sharaf baad ka leedahay, qiimaanad ka leedahay. Dhallinyaraata, qaladku wuu dhacaa, qof kastoo ku dhici karaa. Waxaad ogaataa markaanu ku fiirino inaanan dhahaynin waa tii lugaheeda kala dhigatay. Waan arkay fiidiyowga, waad suuxsanayd, daraag baa lagu siiyey, waxna maanad kala ogey. Waxaan rabaa inaan haba kuu sheego, we love you. Waxaad tahay victim, waxaad tahay victim, waxaad tahay qof dhib loo geystay, waxaad tahay qof dhib soo gaaray. We are with you, we are supporting you. Habo, you're more than your mistake. Wixii dhacay waad ka weynta. Gabar muslimadaata, gabar qiimo laata, gabar sharaf laata. Waxaan kuu samaynayaa, qofkii ugu horreeya arrinta ku dhacda matid, gabadhii ugu horreeya Soomaaliya oo arrintan ku dhacda matid. Meeshaan Canada gabdha ila jooga yay arrintan ku dhacda. Ugu yaraan sideed gabdhood baa arrintan oo kale ii soo wacday oo oynaysa oo laga hayay fiidyo racansanay. Habo, maanta free baata, free baata. Wax dambe oo lagugu yeeranayo iyo wax dambe oo lagugu gumaysanaya ma jirto. Adiga fiidyo wuu ku ceebeeyey, isaguna waana is ceebeeyey, dekanoonu galay, caawaba meelu ku dhinto ayuu raadinaya. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaana colla ah. Hooyada Yurub joogta, Yurub joogta ayaan cafinayn, wiilka Yurub joogaan cafinayn, gabadha North America joogtaan cafinayn, South African lagu cafinayn, Nairobaan lagu cafinayn, Soomaaliya gudaheedaan lagu cafinayn. I love you, habo. Qaladkaaga waad ka weyn tahay. Waxa kugu dhacay hortaadana way soo dhaceen, gadaashaadana way dhacayaan. Wixii dhacay waxba kama bedeli kartid, laakiin mustaqbalkaaga iyo futurekaaga ayaad bedeli kartaa. Waxaan rajaynayaa inaad noqoto gabadh ad adag. Annagoo dhan baa kufsi nagu soo wada dhacay, uguma horreysa. Annagoo dhan baa dhib nala soo mariyey, annagoo dhan baa nina khiyaamay. Umaanaa joojin, nolosha yadaa ka wadan, noloshaada horay u wado. More than qaladkaagaata, wixii dhacay wax ka weyn baata. Ma garad? Gabadhii ugu horreyso arrintan ku dhacda ma tihid. Annagay nagu soo dhaceen, nala soo faraxumeeyo kula mida. Maantana dumarka Soomaaliya maanta ugu qiimaha badan, dharkayagina maanaan tuurin, diintayadina maanaan ka bixin. Waa anigii idii ka sheekaynaya YouTube, macallinkii masaajidka ka adimayey xaafadda la yidhahdo Suuqbacaad, inantii yaraydu kufsanayo aadaanka ka carari jirta iyadoo 10 jira uu kufsiga ku bilaabo. Imaamkii masaajidka uu geedkiisa afka ka gelin jiray. Maanta reer bay dhaqanaysaa, waanay nabad qabtaa, nolosheedeena hore u wadata, wiil jecel baana guursaday. Habo, you're beautiful. Aad baad u qurux badan tahay, aad baad u karti badan tahay, aad baad u sharaf badan tahay. I love you. Horay u soco. Annaga dhan meel kastaan joogno, hooyooyinka Soomaaliyeed baa kula jira, gabdhaha Soomaaliyeed baa kula jira, aabbayaalka Soomaaliyeed baa kula jira, wiilasha Soomaaliyeed baa kula jira. We love you, habo, we love you. Wiilku isaga ceeboobay, isagay ceebo haysataa caawa. Isagu isagaa sinays dambi galay, isagaa iskashifo, isagoo sinaysanayo bannaanka kaa sinaysanayo intuu ku suuxiyey, isagaa dembiga isku qiray, isagaa bannaanka iskeenay. Waad suuxsanay. Ilaahay ma weydiiyo qofku wuxuuna arkay isagoo og, maskaxdiisu soo jeeda aanu samayn. Ilaahay ma weydiiyo arrinkaa. Adigu bari baad ka tahay. Isagaa Ilaahay aakharana Ilaahay wejigiisa ku ceeboobay, adduunkana ceeb iyo fadeexad ku darsomo. Waxaan wiilkaa u sheegayaa, shame on you. Waad ceebowday. Shame on you, shame on you, shame on you, shame on you. Inaad cawradaada iyo shahwadaada iyo gabadhaa adoo mayd maamulanaysa. Shame on you, shame on you. Waxaa weeyaan hooyaday aabbihii ku dhalayna ceeb iyo fadeexad baad u soo jiiday. Adigaana lagu soo kufsaday. Daad waad gabdhaha u kufsanaysaa. Adigaa lagu soo kufsaday. Nacas yow xumi, nacas yow xumi. Quruxdaas qurux baad lahayd, waad isku ciyaartay. Shame on you.
Khayr fara badan. Waxaan halkan kala fariin uga dirayaa gabdhaha gabadha ku diganaya ee aniga aniga leh, shame on you. Baray adigaba kugu dhici kartaa. Meelaad maraysa wixii kuu qoran ma ogid. Habo, wax laguu qoray baad martay, horay uga soco. Waad noosha, inta aad nooshahayna noloshaada waad bedeli kartaa. Mar qof qaladkani qofku ka dhaco ugu horreeyana matid, qofka u dambeeyana matid. Ilaahayna caqli iyo waayo aragnimiyo ad adeyg ha kaaga dhigo. Horay u soco. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.